Qofka in oxygen horta loo xidho. Raggan saa u wada yaale, qaarkood nafta kasii gurmayso, oxygen ku xidh baan tirisaa. Oxygen maska meesha masindhayaal baa la yidhahdo, haama lagu soo shubay baa Galdogob, Gaalkacyo, Garoowe, meel walba laga soo dhiibay. Waxaan baynamarya wada raacaya, jaamacaddii baan tagnay. Mise laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaan u tegay wiil dhalinyaro ah, wuu i daawanayaa, wuu nool yahay, wuu fiican yahay, waan salaamayaa. Wuxuu ku siqeeyey dabada, labada gacmood buu dhulka dhiganayay, dabadana wuu ku siqeeyey sida maarata ilmaha yaryar markay saa yidhahdaan. Waxaan saa weegaan kuri, maxaa dabada ugu siqaysaa? Meeshuu de maad garanaysaa aan dee dhiigga iyo waxa yaallo intaasoo ninoo dhaawacina tahaan ay tahay soomanahay. Ayaa waxaa dagaal dhacay. Raggaas nin qura oo isku yaalay muu jirin, kii la keenaba haaf baa ka maqnaa. Waan u galay, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gabadhii baan isbaray, Doctor Cabdimajiid waan salaamaya isagana baa markaa labadooda qolka joogay oo laakiin labadooduba waxay gacanta ku hayeen, qofna ambalaasyo wacay, isna waraaquu qoray, qof uu waliba la refer garaynayo dhakhtarku gacanta ku hayay. Cabdimajiid waa dhaktar weeyaan, referral buu sameynayay. Markaan isbaray dee meel attention laysa siiyo ma jirto. Alaabtii intaan xafiiskii dhigay baan kaliya waxaan la baxay intii uu qof ku shaqayn lahaa. Apronkii halkaa saaran baan jiitay, waan isku xidha, horoon ka galay meesha emergency-ga.
Xagaad ka bilowda shaqada?
Meesha emergency-ga ma hore ka galay. Shaqaalihii oo 10 de way i eegeen, imana garanayaan waayo. Marka iyaga laftooda waayo kama gaadhaan markay kugu socoto.
Aad iyo aad.
Ee dadka lasoo one in one out, mayd baa lasii saarayaa, dhaawac baa soo gelaya meesha. Haddaad yacniga adoon lugahaaga eegin haddaad dhaqaaqdo, waxaad ku siibanaysaa xinjiro, yacni falaadhin baad moodaa. Weligay ma arag. Meesha dhan waxaa ku xidhan waa magaaladuna aad bay kuleel u tahay.
Aad iyo aad.
Dee meel caadi oo nabadana way eedo, mara waxaad kumayna mara waxda hal dee hal xab waxba kama tarayso intaas. Yani meel loogu talagalay dee inay 10 qof joogto ayaa waxaa taagan 60 qof.
Aad iyo aad.
Marka meeshoo dhan waxaa xidhan humid, yacni naqaskaa kugu xidhan Oo dhiig ah.
Naqaskaa ku xidhan, noqotay. Cub dhiiga.
Ha, cub dhiiga xidhan. Markaasaan meeshii baan galay, meelaan wax ka bilaabo wixii baan eegay. Isla markiiba markaan saa u eegay, dhag dhag dhag, anigu dee nurse, register nurse baan ahay. Waxaan dee marka ugu horeysa qofka uu nurse-tu aragto oxygen, qofka in oxygen horta loo xidho. Raggan saa u wada yaale, qaarkood nafta kasii gurmayso, oxygen ku xidh baan tirisaa. Oxygen maska meesha ma sursudna. Oxygen darbiyada wadamadan ku dheganta isbitaalada maaqan haddaa tagtay. Waan eegay, male. Gabdhii baan ku ihi, oxygenkeen ninkan lagu xidho male. Bahal yar nasal cannula yar oo Tuubadaa yar baa yaala.
Ka yar, tuubada yar.
Taana meeshaas waxbaba dee kama aha. Meel dee qofku markuu heerkaa dhaawaciisu gaadho waxba kama aha.
Aad iyo neefsan karayo.
Wixii ugu horreeyay horta wadnahaygu dhacay wuxuu ahaa markaan arkay inaanu qalabkaasi oolin.
Oo dadka oxygen la'aan bay u dhimanayaan.
Ay u dhimanayaan. Runtii mashiin baa wada magaalada yaalay, laakiin markaa ma shaqaynayn. Cylinder, oxygen cylinderyaal baa hala la yidhahdo, haama lagu soo shubay baa Galdogob, Gaalkacyo, Garoowe, meel walba laga soo dhiibayay iyo ambalaasyadu sideen, laakiin de wax enough ah May ahayn.
May ahayn.
Waxaa laga yaabaa halkaa cusbitaal inay yimaadaan maalintaa keliya 250, 200, over 300 people inay yimaadaan. Kulaylkaana dhaawacaasi dee uu qofku dhiig baxayo. Shockingkii ugu weynaa ay qabsaday taasuu ahaa. Markaas waan xusuustaa gabadh Kanada joogta, Faise Maxamuud Wada, waan salaamaya, baan intaan u duubay baan ku ihi, oxygen maskaya, oxygen baan u baahanay iyo qalabkeedii. Ma ihi bay tiri, anigu caafimaada waxaa doonaysa Google kasoo saar, sawirkeeda iisoo dir. Anigoo muraara dilaaca baan ugu tuuray intaan markiiba ka saaray. Waxaan xusuustaa iyadoo meel walba laga soo diray, kartoomaa lasoo dhiibay, maaskayaashii baa la keenay, haamihii baa la keenay, wixii oo dhan. Adigu halkaas horta sheekada ka bilaabay. Maalintii halkaasaan ka shaqeeyey. Markii xoogaa saladii dhacday oo yacnigii la kala tegey, wixii dhintay waa dhinteen, wixii la diray waa la diray, intii dhaawacaysay halkan wada taa hayso, jaamacadda Nugaal lagu gurayo, cisbitaalada oo dhan. Cisbitaaladii kale weli maanan tegin, Manhal keliya markaas aan joogay. Ayaa waxaan maqlaa shaqaalihii hore, waa ayo, waa ayo, waa ayo, waa ayo.
Xoogaa hawshii kale qabowday.
Hoos isa Weydiinayaan ha.
Aad iyo aad.
Waayo sababtu tahay dee qofkan may garanayn isaga soo galay.
Aad iyo aad.
Haddana anigu waxaan ahay dadka aan yacnigi markay shaqada hayaan oo dhan dhex gala.
Haddana dee marxalad la isku waraysto.
Marxalad isku wareysana ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddana qofkani kuma yaqaana saa ha u hadlin oo kale ma jirto. Waayo markaad ku tababarato wadamadan oo kale uma baahnid wax la yidhahdo dee waxa weeyaan standard baa la maraya.
Normal na u shaqaysid.
Ha, marka inaan idhahdo siduu qofku yaqaanay, waxa i sii, kaa ii yeel, kaa samee, waxba igumay ahayn. Adigu ma habeenkii sidii baan ku rawaxay. Subaxii oo markaa dagaal dhicin Ayaa waxaan la kulmay Siciide Cali Maraykan, hudheelkan ku degay oo Sahra deg, Sahra ay kaxaysay Maxamed Fariid. Hudheelkii deganayd baan isugu tag aan tagnay, qol baan isugu tagnay oo qolkii baan habeenkii seexday. Aroortii baan waxaan la kulmay Siciide Cali Maraykan. Markaan waxaan arkay guriga hudheelkan deganahay guri ka hooseeya oo gabadha hudheelkan ay leedahay, khayr Allaha siiye, aada iyo aada ajar Ilaahay ka siiyo, aada yani gurigeeda ugu hanti hurnay ayay igu tiri, way wareysatay, adigu magacaa, adigu magacaa. Markaasaan waxaan arkay iyadoo sida baaldiyo, baaldiyada waaweyn ayay sidaan. Baaldiyada waxaa ku jira suqaar iyo waxaa ku jira canjeelo dubay. Afar lix baaldi bay sidaan gabdho iyagoo ah, bay kasoo dareereen gurigii.
Yaa markaa loo sidaa?
Waxaa loo siday Jaamacadda Nugaal.
Oo dhaawac.
Oo dhaawaci yaallo. Markaan wareystay ba waxay igu tiri raggii baa halkaa yaallo waka. Telefoonkeeda waxaan ku qortay Siciidada ragga buka, weli wuu ku qoran yahay. Haddana naafadii bay haysaa, magacii baaba Ilaahay u qaado, rag bukun bay ag taagantay. Way i kaxeeyeen. Waxaan bayna marya wada raacayaa, jaamacaddii baan tagnay. Mise laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Markii aan tagnay, intii aan la qaybin, waxaan u tegay wiil dhalinyaro ah, wuu i daawanayaa, wuu nool yahay, wuu fiican yahay, waan salaamayaa, oo labada bowd xabadu kaga taalo.
Waa subaxii dambe.
Waa subaxa oo shalay oo kale dagaal ku dhacay, maanta oo kale waa abaaro 8, waad garanaysa quraacda lala soo kalo, oo rabo inuu masquul galo. Marka xabaddu ma jabin, laakiin masalkii oo dhan baa baaba'ay labada lugoodba. Marka masquulaha taagga ah had iyo jeer Soomaaliya kuma badna, meelaha public-ga ah. Ninkan maadaama muruqyadii xabaddu kaga taalo, ma fadhiisan karo masquul, saa ma fadhiisan karo, haddana ma socon karo, ma haysto qalabkii lagu tukubayay. Wuxuu ku siqeeyey dabada, labada gacmood buu dhulka dhiganayay, dabadana wuu ku siqeeyey sida maarata ilmaha yaryar markay saa yidhahdaan. Waxaan saa weegaan ku maxaa dabada ugu siqaysaa? Meeshuu de maad garanaysaa aan dee dhiigga iyo waxa yaallo intaasoo ninoo dhaawacina taalo. Markaasuu yidhi bahashii aan ku tukubayey, waxaan ku tukuba ma leh, musqushana ma geli karo. Markaasaan ku yidhi maxaad masquul u geli weyday? Wuxuu yidhi musqusha ma fadhiisan karo oo tii dheereed ma aha. Haye, 4 3 cashaan dhaawac ahay. Raggan oo dhanna markaa dee way buuxdaa meesha, aad bay u buuxdaa. Yacni waxaa ku jira qaar 5 casho saxarada ceshanayay.
Oo aanan musqushaa gelin.
Oo musqushaa geli karin, wax facility oo kalena ayna haysan. Halkaasaan horta ka bilaabay murugadeyda. Xitaa raggii dhaawacaa markii kama bilaabin, waayo waan ogaa ragga waddankooda difaacaya inay yihiin, geeriya nolol loo dhexeeyo iyo dhaawac. Faa-isaan kusoo noqday Maxamuud wada Kanada, ma garana xitaa saacadday u ahayd. Waxaan ku ihi saasaa jirta. Waxay tiri haddeeraan $2,000 kuugu shubayaa Garoowe, stoorkaana halkaasay yaalla. Wixii bay raadisay, lacagtii bay heshay. Waxay igu tiri Garoowe ka doon, waa bahalahan sima fareenka la yidhaahdee qofku labada gacmood ku qabsado. Garow waan ka doonay, intaan gaari qaato la wareegayo te intee saacadood loo soconayo.
Waa markii waddadu xidhnayd.
Markii waddadu xidhnayd bahalii waan keenay. Horta intaanan maalintii bixin oo iyadii aan u diray intay hawsha waday, ayaan Siciida maadaama ila socotay baan waxaan ku ihi waxaan u baahanahay kuraasidan lagu fadhiista ee musqushana leh ee la geliyo. Waxay tiri meelaan ka doono ma garanayo. Cali Maraykan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunsan oo stroke ku dhacay, aabaheed weeye Siciide Cali Cilmi aabaheed. Kursi qurux badan oo kuwa qaaliga ah oo loo iibiyey oo musqushiina leh, isagiina la qaxiyo kala beyr jiraa laga tegay, kursigii aabaa gurigii yaalay tiri. Waanu cararnay iyadoo muxuu ahaay markaa magaaladu caadi u deganta, wax dhibi jirin. Gurigii waanu furnay, kursigii waanu kasoo qaadnay. 2 saacadood waxaa nagu qaadatay keliya inaan raggaa toilet uga dhigno kursigaa. Mid baanu saarnaa, wuu ka degaa, waanu maydhnaa, mid kale waa saarnaa. Waxaan ku ihi kursigaasa idinka dhaxaynaya intaan musqulaha iyo waxaa ku tukubtaan aan keenayo.
Saasaad ku socoteen 9-kii?
Saasaan ku soconay. May, 7 casho gudahood baan afar musqulood bay Jaamacadda Nugaal leedahay, mise saddex, ma garan adigu, afar inay ahayn baan u malaynaya. Afartiiba waxaan ka dhigay sidkii dhaadheeraa. Nin baan u yeedhnay, store buu noo furay, alaabti baa laga soo guray, waa la sameeyey, alxamdulilah.
Ku guulaysatana.
Waan ku guuleysanay, qalabkiina waa keenay.
Aada iyo aad. Intii aad joogtay dagaaladu dhacayay, Dagaalka aad odhan karto waxyaabihii iigu yaabka badnaa ayaan la kulmay ama aadan ilaawi karin, inta badan maskaxda kusoo noqnoqda?
Wallaahi horta murugadu aada iyo aad bay u badnayd, garaadsanay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkeena murugadu maalintay noogu darneyd waxay ahayd horta 2 maalmood baan kolley anigu Ayaan soo xusuustaa.
aada xasuusataa.
Waxay ahayd ismaan lahayn wiil in adeerkay ah ayaan Ilaahay gacmaha cirka ugu taagaya inuu Ilaahay nafta ka qaado. Waxay ahayd 1dii Rabadaan oo ahayd Abriil, 18 Abriil oo Rabadaan ay tahay soomanahay, ayaa waxaa dagaal dhacay. Raggaas nin qura oo isku yaalay muu jirin. Kii la keenaba haaf baa ka maqnaa, haddana wuu nool yahay.
Subxaan Allah.
Wiilka murugada iigu badneed waxay ahayd wiil aan weji lahayn, haddana nool. Yacni saasay u kala jeexday wejigiisii, intaas oo dhan way go'day. Salaamayaa shaqaalaha Manhal. Wiilkaas indha male, af male, san male, dhega male, weji male, madaxa inta timuhu ku yaalaan bes oo looxabaa ku taalla.
Waana nool yahay.
Waana nool yahay. Halkaasaan ka daloolinay dhuunta ah ayaa inta gaadhi lagu raray jeedihii baa la geeyey. Laakiin maalintii qof qada cunay naguma jirin.
Waxaa lagu cunayay salinta.
Salintaa lagu cunay. Gabadh iminka halkan kasoo sinsinaaqsato oo doorashada ku gelaysa, islaanaan idhaahde, ayaa waxay tidhahdaa, "Laascaanow nalaguma jebin, annagaa isjebine." Markaasaan idhahda, "Ilaa yaa maalintaa ku taaga."